Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa warbixinooyinkii u dambeeyay kasoo baxay taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale kama marno, waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkeenna maxaa baajiyey taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale goorma ayuu dib usoo laaban doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba saaxiibka qaaliga, inteena muuqaalkeena gudagelin, muuqaalka u sheergaraacidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale inteena muuqaalkeena gudagelin, aynu u duceyno walaalaheena Falastiin oo yacni Yuhuud dhibaato aad u fara badan u geysatay, maadaama ay kusoo gemeen yacni amaba ay kusoo tuureen gantaal oo ay cisbitaal Gaza ku yaalla ay dhibaato aad u weyn u geysteen, dad aad iyo aad u fara badanna ay ku dhinteen. Dabcan asxaabta, inaku keliyaata hal wax ayaynu u tari karnaa maanta haddaynu Soomaali nahay, waa inaynu u ducayno, waayo haddii aanad ficil aanad samayn karayn, waa inaad afka yacni ka nacdaa amaba qalbiga ka nacdaad u ducaysaa. Waxaa halkaa laga wadanaa aad yacni adigu nacdaad xagga Alle uga ducaysaa in Ilaahay u fududeeyo, Yuhuudduna ay ka guulaystaan Islaamka halkaasi ka dagaalamaya ee magaalada Gaza ee difaacaya dhulka Islaamka. Sidaa aawadeed saaxiibada qaaliga, muuqaalkan ha la gaadhsiiyo, oo haddii aad macal awoodid shanta salaada ama salaad kasta aad tukatidba u ducee ummadda Islaamka ee halkaasi ku dhibaataysan, maadaama oo qolyo yacni qolooyinkii gaaladaha oo dhan isu soo raaceen sidii loo dhibaateyn lahaa ummadda muslimiinta amaba looga dhigi lahaa kuwo dhulkooda lagu yacni lagu dulmiyo looga dhigi lahaa. Dabcan sidaa aawadeed ninkuna weynayn kasoo horjeesanaa, maadaama taxanahaynu daawanaynaa la taxalluqo gaalada la dagaalamayo, Islaamku wuxuu yaho lagu tusayo, qiimuhu Islaamku leeyahay oo lagu tusayo. Sidaa aawadeed saaxiibada qaaliga, gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba, waa inaad mar kasta u ducaysaan ummaddeena Islaamka ee la dhibaataynaya. Dabcan maadaama oo haddii aan maanta iyagu u ducayn weyno, u hiili weyno, annakana ay berritoola inoo iman karto, maadaama inaku aan simanahay, iyaguna ay Islaam yihiin, inakuna aan Islaam nahay, waa inaan u simanahay wax kasta. Sidaa aawadeed saaxiibada qaaliga ah loo duceeyo. Haddii aad mar kasta u ducayn kartid, salaad kastaa tukatid, sunno kastaa tukatid, faral kastaa tukatid, haddaad u ducayn kartid u duceeyaan ku leeyahay. Gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtidba, barkoonkaaba korkiina ahaadaan. Muuqaalkan dad fara badan iga gaadhsii si dad fara badan muuqaalkan u gaadho, si maxay toolay ay dad badan ugu duceeyaan amaba dad badan aan u xasuusiyo muuqaalkeenan, waayo mar kasta waa la is xasuusiyaa wixii yacni loo baahan yahay, oo yacni qofka isagoo wixii og ayaa haddana ka hoos bixi kartaayo, yacni aanu ogaan karayn oo yacni wuu iska ilaawi karaya. Marka sidaa aawadeed mar kastaad muuqaal lagaga hadlayo Islaamka, mar kasta waad usii ducaynaysaa, waayo waa sababta laleeyahay social media ha laga dhiirigeliyo oo yacni ha loo duceeyo oo ummadda Islaamka meel kastay ku nooshahay hala gaadhsiiyo muuqaalkan. Sababtaan leeyahay weeyaan oo ay dadkao dhan u yidhaahdaan. Marka sidaa aawadeed muuqaalka hala share gareeyo, oo maanta muuqaalka waa in fiisaynin ku aqoon la geeyo. Aad dad mahadsantiin gaangaan caalamka o dhan meel ka jirtaaba. Bal haddaba muuqaalkeena aynu kusoo laabana. Waxaan muuqaalkeena kaga hadlaynay muxuu taxanaha Kurulus Cusmaan ku baaqday ama taxanaha Kurulus Cusmaan maxaa ku dhacay. Taxanaha Kurulus Cusmaan waxaa ku dhacay oo uu u baaqday maadaama uu dhibaato loo geystay dhakhtar ku yaala ay maati iyo yacni ciyaal yaryar iyo dumar iyo yacni dad aad u fara badan ku dhinteen. Yacni taxanaha Kurulus Cusmaan maadaama isagoo ka hadlo taariikh islaamiya oo dowladda Cusmaaniya oo dowladda u dambeysay adduunka ka talisay ee quwadda adduunka oo dhan ku fidsay ahayd. Dabcan sidaa awood baroordiq aawada ayaa loo fasaxay taxanaha Kurulus Cusmaan. Taxanaha Kurulus Cusmaan wuxuu dib usoo laaban doonaa 25-ka bisha Oktoobar 2023-ka ama 2023. Sidaa aawadeed waa Khamiistan maanta aniga baaqatay, Khamiisteeda kale ayaa taxanaha Kurulus Cusmaan aynu fiirsan karnaa. Warar kale lagama soo saarin oo ku saabsan in season saddexaad la soo dayn doono maalinta Khamiista, maadaama oo aan caawa wax season yacni wax gogos, sorry, wax gogos aynaan arkin, lamana sheegin in gogos soo dayn doono ilaa Khamiista. Laakiin wixii wararay intaasi kasoo kordha waynu soo gudbin doonaa insha Allah. Haddii baraali ka noqdo, barakaanka bakorkina haddaan muuqaalka share garay u share garay ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Aad baa mahadsantahay. Muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmi doono. Muuqaalkan waa muuqaal si degdeg ah, waana muuqaal aan si degdeg ah oo dubay, waayo waan iska mashquulsanaa. Xalay tole waxaan soo dhigay postiga oo aan kaga warramay taxanaha Kurulus Cusmaan inuu baaqday. Dabcan sidaa asxaabta la igu qaatay. Aad u mahadsantiin gaangaan caalamka oo dhan meel ka jirnaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.